بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee barashada luuqada afkeena hooyo ama af Soomaaliga. Haddaba maanta waxaynu isla arkaynaa ja-da qaababka kala duwan ee shaqalada ay u raacayso. Waxaa laga yaabaa inaad soo baratay ba'da iyo ta'da qaababka kala duwan ee shaqalada ay u raacayaan. Haddaba maadaama casharadeenii hore aad soo baratay, kuwan ku dheeraan mayno, keliya qaababka isku raacayaan iyo tusaalayaal ayaan ka bixinaynaa un keliya. Haddaba af Soomaali shaqal iyo shibane. Shaqal waa kuwa kaladhkan marsan wey marka. Shibane waa kaa marka, iyagana waa isku kaladh. Waaweyn waxay la dhigan tahay qaababka hadda ay u qoran yihiin waa qaab waaweyn ah. Gaagaaban waxay la dhigan tahay dhawaaq ahaan markii lagu dhawaaqayo waa kuwo gaagaaban. Haddaba aynu gudgalno markaa. Ja, je, ji, jo, ju. Eegaya. Dhawaaqaygu waa dhawaaq gaaban weeye. Ja iyo jaa isku mid maaha. Tan waa ja, je, ji, jo, ju. Haddaba laakiin markaad gacantaad ku qoraysid, yacni ja-da sidan ayaa waaweyn ku ah. Laakiin markii computer ama telefoonka markii lagu qorayo waaweynka waa sidan oo kale. Hadda in yar weliba ma muuqdo, laakiin waa sidan. Marka ja-da markaad gacantaad ku qoraysid waaweyn in qor haddii lagu dhaho, qaabkan ayaad u qoraysaa marka. Ja. Tan iyo middan iyo middan waa isku mid marka iyaga. Tan waa computerized ama telefoon ayaa lagu qoray, laakiin middan waa midda gacanta ah. Hodhowdii haddaba haddii ja midda waaweyn ee qor haddii lagu dhaho, yacni qaabkan si fiican uma muuqato, laakiin qaabkan ayaad u qoraysaa. Okay. Aan akhrino markaa ja, je, ji, jo, ju. Hadda middan markii sidan ay tahay keliya waxaa loo akhrinayaa ja baa loo akhrinayaa, tanna ja baa loo akhrinaya, laakiin tan shaqal baa raacaya. Maxay ku kala duwan yihiin haddii lagu weydiiyaan? Hadda ka horna waan soo sheegay. Yacni markii yacni xarafka ja-da guud ahaan markii laga hadlayo, yacni magaca ja-da ayaa la siinayaa, laakiin ja-da midda shaqalka la socda hadday tahay waa qaabkan. Haddaba hodhow haddii lagu dhaho ja ii qor, haddii lagu dhaho macalinku waad weydiin kartaa oo waxaad dhihi kartaa ma midda shaqalka la socda ayaan kuu qoraa ama midda magaca guud ahaan ayaad ka wadaa. Marka weydiinta nooca ah yacni way kuu fudaydinaysaa hodhowdii inaad kala fahantid wax lagu weydiinayo oo lagaa rabo inaad qortid. Okay. Aan ka socdo marka. Waxaynu soo aragnay shaqalka iyo shibanaha iyadoo la israacinayo iyagoo waaweyn laakiin gaagaaban ayaan soo aragnay. Hadda keliya maxaa isbedelaya? Waa dhaadheer kuwan. Dhaadheer waxaa laga wadaa yacni mid kasta shaqal dheeri ayaa soo raacay oo iyada la mid ah. Shaqal dheeri ah oo iyada la mid ah, shaqal dheeri ah oo iyada la mid ah ayaa soo wada raacay gebi ahaan. Haddaba dhawaaqa aan isla eegno. Ja, je, ji, jo, ju. Dhawaaqay kuwii hore ja bay ahaayeen, laakiin kuwana waa maxay? Ja, je, ji, jo, ju. Waka. Waa waaweyn waana dhaadheer. Hadhowdii haddii lagu dhaho waaweyn gacanta igu qor, ha iloowin inaad qaabkan aad u qortid. Okay. Aan ka socno markaa. Waa shaqalka iyo shibane. Shaqal iyo shibane yar yar. Yar yar waxay la dhigan tahay qaabka hadda ay u qoran yihiin waa qaab yar yar. Gaagaaban waxay la dhigan tahay dhawaaq ahaan markii lagu dhawaaqayo qaab yaroo gaaban ayaa lagu dhawaaqaya. Haddaba aan ku dhawaaqno ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju. Aan ku celiyo ja, je, ji, jo, ju. Haddaba markaad gacantaad ku qoraysid iyo markaad Telefoonka ama computerka markaad ku qoraysid maxaa kala duwan? Waxaa kala duwan keliya yani meeshan hadda ja'da, sorry, ja'da yani gacantaas qaabkan unba lagu qoraa, laakiin a'da la socoto gacanta markay tahay labada qaab waad awoodaa. Inay hadda qaabka ay u qoran tahay aad u qortid waad awoodaa, ama inaad qaabkan aad u qortid waad awoodaa. Yani qaabka hadda ay u qoran tahay, sorry, qaabka hadda ay u qoran tahay way fududahay. Marka saas unbaad leedahay, kadibna halkan unbaad ka siinaysaa. Laakiin badanaa midan lama isticmaalo. Tee la isticmaalaa? A'da qaabkan loo qoray. Okay, waa yar yar, waana dhawaaq ahaan waa kuwo gaagaaban. Ja, je, ji, jo, ju. Aan ka socono markaa. Haddaba kuwan waa maxay? Weli waa yar yar, laakiin dhawaaq ahaan waa kuwo dhaadheer. Dhawaaqiiba dheer haddii lagu dhahana shaqal dheeri ah oo mid kasta iyada la mid ah ayaa raacaysa. Haddaba aan ku dhawaaqno: ja, je, ji, jo, ju. Okay, arday, haddaba waxaan filayaa inaad fahanteen dhaadheer, gaagaaban, yaryar, waaweyn wax laga wado. Waa dhaadheer laakiin hee way yaryar yihiin, yacni qoraal ahaan waa kuwo yaryar. Ja, je, ji, jo, ju. Keli ah mar walba waxaanan isbedelaynin waa o'da, yacni size-ka ama baaxadda unbaad weyneyn kartaa mooyeene isma beddesho iyada, laakiin shaqalada intoodii kale way isbedelaan. Intaan casharadeeni shaqalada ayaan kusoo sharaxay, aan ka socdo. Haddaba waan isbarbar dhigaynaa afartii nooc ee ja-da loo qorayay ayaan isbarbar dhigaynaa. Ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju. Haddaba qaybtan sare iyo qaybtan maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin dhawaaqa. Tan waa ja, tan waa ja, tan waa je, tan waa ji. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qaab qoraalka ayay ku kala duwan yihiin. Labadan aan isla eegno: ja, je, ji, jo, ju. Tan waa maxay? Ja, je, ji, jo, ju. Maxay ka siman yihiin? Maxayse ku kala duwan yihiin? Waxay ka siman yihiin hee dhawaaqa. Tan waa ja, tan waa ja, je, je, ji, ji, jo, jo, ju, ju. Maxay ku kala duwan yihiin? Qaab qoraalka. Waa kaa wada aragtaa. Waa intaa un keliya. Af Soomaaliga barashadiisa way fududahay, insha Allah wayna kuu fududaan doontaa haddii ay kugu adag tahay, laakiin samir iyo dadaal unbaa loo baahan yahay.
Haddaba insha Allah waxaynu isla arkaynaa tusaalahan. Maadaama ja-da aan ka soo baxnay, tusaalayaal ayaan ka samaynaynaa. Haddaba mathalan oo kale jaadii ugu horeysay oo tan ah, haddii ta aan ku darno jaat ayay noqonaysaa jaat. Iyadoo waaweyn waa midan, iyadoo yaryarna waa midan. Jaat waa isku mid bay la dhigan tahay. Calaamadan maxay la dhigan tahay? Labadan waa isku mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midani waa waaweyn, midani waa yaryar. Jeeb, jeeb, jee ba haddaan ku daro jeeb bay noqonaysaa. Jeeb waxay waxa qaabka kale loo qori karan waa iyadoo yaryar ah, waa kaa jeeb, jeeb, jeeb. Marka calaamadan waa isku mid bay la dhigan tahay. Jee waad soo qaadatay, ba'na waad soo qaadatay, isku qabo marka, isku qabo markaa jeeb. Okay, tan waa maxay? G weeye, midani waa da, isku dar markaa jiid waxay la mid tahay iyadoo yaryar ah oo ay la dhigan tahay jiid. Jo waa midan, ga ku dar waa joog, joog iyadoo gaagaaban ama yaryar ah waa joog bay la dhigan tahay. Juice, juice, juu waa midan, sa ku dar waa juice, iyadoo yaryar ahna waa maxay? Waa juice. Juu iyo sa isku dar, jo iyo ga ku dar waa joog, ji da ku dar waa jiid, jee ba ku dar waa jeeb, jaa waxaad ku dartaa ta waa jaat. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.